Horta aabe Allah u naxariisto, aabe wuu dhintay. Hooyaday laakiin waxay ku nooshahay gobolka Bakool ku nooshahay, gaar ahaan magaalada aan kasoo jeedo. Allah cumrigeeda u barakeeyo.
Waa agoon, hooyadii gobol ayay jirtaa, aabbihiina waa uu dhintay, Allaha u naxariistee. Haddana waxa uu noqday ardayga galay kaalinta koowaad imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir oo maanta uu ku dhawaaqay agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir. Tani waa sheekada Yacquub oo ah mid xiise gooniya kuu lahaan doonto.
Horta marka hore dadaalka aad ayuu u fiican yahay. Haddaad dadaasho in adig dad lacag leh oo wax kasta heli karo waalidiintooda jooga in adig ka horumarto, aad meel sare aad gaarto ayuu kuu suuragelinayaa.
Waa Yacquub Sheekh Maxamed Cadde, ardayga kaalinta koowaad sanadkan ka galay imtixaanka sideedaadka ee dugsiyada gobolka Banaadir ee uu qaaday agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir. Yacquub waxa uu dhigtaa dugsiga Imaamu Maalik. Filashadiisu waa ay ahayd inuu ka soo muuqan karo kaalmaha hore ee imtixaanka.
Ugu horeynta horta magacayga waa Yacquub Sheekh Maxamed Cadde lay dhahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad aan ka galo imtixaankii gobolka Banaadir ee sana dugsiyeedka 2022 2023. Dareenkayga maanta aad ayuu shidan yahay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan aad u mahadinayaa cid kasta ka qayb qaatay waxbarashadayda oo heerkan isoo gaarsiiyey, macallimiintayda iyo dugsiyada iyo waalidiinteydaba. Haa, waan filay aniga macnaha haddii aniga aan dadaalo oo waxaan shaqaysto inaan aniga aan heli karo waan u malaynayay, haddana waaba arkay, Allah taasna ku mahadsan.
Yacquub aabbihii waa uu geeriyooday, hooyadiina waxa ay ku nooshahay degmada Waajid ee gobolka Bakool oo Yacquub uu ku soo qaatay ilaa fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Haddaba yaa ka caawiyey in uu Muqdisho wax ku barto? Maxayse kaga dhigan tahay in asaga oo xaaladaasi wax ku barto uu kaalinta koowaad u galo ku dhowaad 30,000 oo arday oo qaarkood laga yaabo inay ka fursado xoogganaayeen kana daruufo yaraayeen? Waaya, marka Yacquub waxaan kaa rabaa adiga hooyo iyo aabi iyo aawo had inta ma joogaan?
Horta aabe Allah u naxariisto, aabe wuu dhintay. Hooyaday laakiin waxay ku nooshahay gobolka Bakool ku nooshahay, gaar ahaan magaalada aan kasoo jeedo meeshay ku nooshahay. Iyadana hadda horta way nooshahay, Allah cumrigeeda u barakeeyo.
Yaa la nooshaa marka adi Muqdisho yaa kula nooshaa?
Muqdisho aniga walaalkay la noolahay, isagaa waxbarashadana ii qaabilsan, waxbarashadana iga bixiya. Walaalkayna aad ugu mahadsan yahay.
Waaya, marka adiga oo aabbo uu dhinto, Allah u naxariisto, hooyana ay gobol jirto oo Muqdisho waalid oo marka walaal uu kugu dhow yahay, waalid Muqdisho waalid kuu joogo, see u aragtaa inaad ardayga koowaad aad noqoto?
Horta marka hore dadaalka aad ayuu u fiican yahay. Haddaad dadaasho in adig dad lacag leh oo wax kasta heli karo waalidiintooda jooga in adig ka horumarto, aad meel sare aad gaarto ayuu kuu suuragelinayaa.
Yacquub markaan waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha la dhihi karo waa ay ka dambeeyaan guusha weyn ee uu maanta gaaray Yacquub. Waxa uu inoo sheegay Yacquub in sababta ka dambeyso in uu markaa kaalintan koowaad hiigsado uu asaga u sababeyn karo in uu dadaal iyo juhdi dheeraad ah bixiyey, sidoo kalena uu yareeyey isticmaalka taleefanadan ee loo yaqaano shaashadda oo dad badan ama dhalinyaro badan oo haatan dugsiyada dhexe, sare iyo kuwa hooseba dhigtaan ay aad u adeegsadaan, islamarkaana la sheegay in ay dhibaato ba'an ku hayaan waxbarashada Soomaaliya. Yacquub, haye, maxaa la dhihi karaa guushaada waa ay ka dambeysay?
Guusha adiga waxaa ka dambeeya adiga dadaal fara badan aniga aan sameeyey oo dadaalka aan bixiyey iyo in aniga aan iska yareeyay isticmaalka taleefanka shaashadlaha ah, kaas oo masiibo weyn ama dhibaato weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda wax baranaysa, kaas oo waqtiga kaa luminaya, waxbarashadaadana uu ka dhigayo in adiga qof aan waxba soo baran.
Si fiican.
Markan guushay waxaa ka dambeeyey markan in aniga aan dadaalkii fara badan aniga aan sameeyey iyo casharadeeda aan ka warqabay iyo in aniga aan iska yareeyey isticmaalka taleefanka shaashadlaha ah.
Marka maba TikTok iyo Facebook iyo ma isticmaashid?
Maya, waxaas dhan ma isticmaalan.
Sanadkan waxaa diiwaanka u gashay dugsiga Imaamu Maalik in labada kaalin ee ugu horeyso imtixaanka sideedaadka ay galeen laba arday oo dugsiga wax ka barta. Waa kan Ustaad Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Ugaas, maamulaha guud ee mu'asasada Imaamu Maalik.
Insha Allah macallimiintii oo ilmaha wax u dhigaysa baraysana ayakana waa mahadcelinaya, maasha Allah.
Waalidiinta laftigooda guryahooda ilmaha ku hayo waxbarasho ilmaha daba taagnaana ayagana u mahadcelinaya insha Allah. Idaacadda laftigeeda maantana soo baaqatana ayagana u mahadcelinaya, maadaama ay tahay fursad haddii siday noo imaan lahayn maanta waxaa weeye waxay ahaan lahayd qayb kamid wax ka maqan. Marka insha Allah runtii maanta waa laba ardaya kaalinta koowaad oo xaruntan ah, kaalinta labaadna xarun nagu dhigan Daniel ku taala Oodweyne laanteeda. Guushan horta markii koowaad maaha. Wasaaradda agaasinka waxbarashada afar jeer imtixaan qaad, wixii ka horreeyey waa xarumaha qaadan jiray. Maadaama afartii jeer horta waa soo baxna, 10-ka waa ku jirna ardada ku jira. Sanadkii ugu horreeyey kaalinta koowaad aan galnaba, booskiina waa difaacna maanta. Sanadkii labaadna kaalinta lixaad aan malaynaya haddii ma xasuusto. Waan gabadha meesha ka muuqata hadda ku dhegsan yahay, Caasho la yidhaahdo. Sanadkii kale kaalinta afraad aan galnay oo gabadha la yidhahdo Faadumo Cusmaan. Hadda maantana waa koowaad iyo labaad oo isxogsanay. Hadda Alle subxana watacaala marnabad oo mahadcelinaynaa.
Waa cajiib. Intaasi aan kaga nimaano sheekada xiisaha leh ee Yacquub oo ah ardayga kaalinta koowaad u galay fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Iminkana waxaan la taaganahay Maxamed Cusmaan, soo maahan? Maxamed Cusmaan waxa uu galay kaalinta labaad. Waxay ka wada siman yihiin in ay wada dhigtaan dugsiga Imaamu Maalik oo markaa ku yaallo magaalada Muqdisho. Asagana waxaan eegeynaa sheekada Maxamed Cusmaan, anaga oo ka wareysan doono xaaladiisa. Waxaad inooga warantaa dareenkaaga ku aadan inaad noqoto ardayga kaalinta labaad u galay fasalka sideedaad.
Waa dhawaay. Marka hore TV-ga SMS na waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Bulshada ku xiranna waa waxaa leeyahay walaa hor dareenkeyga aad dareen mala soo koobi karo. Runtii waa dareemi kartaa qof oo anoo xaafadda iska jooga waxaa la yidhaha kaalinaa gashay, kaalinta labaadaa gashay. Marka aada u farxa markaan arkay inaan kaalinta labaad galay oo natiijadana aan fiirsaday, aada u farxay.
Cumar Kaartayo, telefishinka SMS, Muqdisho.
Si fudud meel kastoo aad joogtid, Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.